Oo iska indha tiray inuu madaxtooyada ugu yeedho suldaankooda guud, Suldaan Xasan ka kow yahay, suldaankooda labaad ee Ciise Muusena ka laba yahay, iyo qaar ay ku soo gurteen oo annaga laba nagaga jirtay, Maxamuud Guuleed ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo Xaaji Xuseen, ee ay abtiyaashood isku baaba'een, ay yidhaahdeen war waxaan iska daayey, ninkani waa ninkii aynu ogeyn. Waa yahay, madaxtooyadu ugu yeedha ninkaasi. Nimankaa wuxuu siiyey min 1500. Hadday dhegaysta, min 1500 buu siiyey iyo kharashkoodii. Wuxuu yidhi warqaddaa cad waa warqad cad, soo ma aragtaan? Warqad cad weeyaan, waxbaa ku qoran, ila wuxu haddaanay maqhraati lahayn way raajaxsan yihiin. Warqaddaa cad qaada, hadda isagaa u dhiibaya, u geeya garaadada, waxaad ku tidhaahdaan waxa ka cabanaysaan halkaa ku qora, waxaana idiin dhaxaynaya idinka iyo salaadiinta garaadada Faratoon oo lugjiidaynu ognahay, gabar reer Samatara qaba oo dee reer Hargeysaynu ognahayo, wasiiru ahaan jiro oo ninkii ugula dagaalamayo lacagta ku siduu guddoomiyaha baarlamaanka ugu noqdo ayaa idiin dhex noqonaya. Waayahay, nimankii waa anbabixeen. Intaanay anbabixin, suldaankooda guud wuu isi soo taagay. Wuxuu yidhi annaga isxilqaane, cidinama diran. Hadda waa ninkii 1500 la soo siiyey iyo kharashkiisa. Hadda dhegaysta, 1500 ninkii la soo siiyey warqadda cad ayaa wuxuu ku leeyahay cidina namay diran, annaga isdiray. Marka Ilaahay wax kashifayo dee, annaga isdiray, waa caynkan, waanu ambabaxaynaa, alla beriyo ducada waa geynaynaa. Wuxuu ku nacnacaa idinka arkay. Adigu waxba yaana hadal idinku daalina, waa la israacay. Caynaba markii la joogay ayaa la iska sii horraysiiyey ninkii iyo warqaddii cadday iyo ninkii Faratoon isagoo ordayuu Laascaanood gala. Garaadadii buu u tegey. Wuxuu yidhi ilayma tegi karayaan iyagoo jidkaa loo gelayahay iyo inuu la dilay iyo de wuxuu ugu talagalay anugu ma garanayno. Iyagase 1500 baa waday calaa shaksi. Wuxuu yidhi warqaddaa ku qora waxaa ka cabanaysaa. War cawaan baa tahay oo orod iska tag bay idhahdeen. Waanu wada hadalla ninkan iyo maamulkiisa. Inta uu meeshaa joogo ee ciidamadiisa joogaan wax wada hadal oo aanu gelaynaa ma jirto. Odayaashii buu la soo hadlay, ila isaga u dhexeeye. Ina Biixina wuu la hadlay, ninkii koranka ahaa ee Ina Biixi na wuu la hadlay, kuwii Caynaba joogay ee 1500 soo qaatayna wuu la hadlay. Wuxuu yidhi nimankii sidaa iyo sidaasay yidhaahdeen, annagu horaanu u sheegnaye nimankani way badheedheene, annaguna waa badheedhaynaa, ilmaadeerayaalo, waxba iskaga kaya hadhi maayo, iskaga taga meesha, ayuu ku yidhi. Ina Biixi ciidankiibuu markaa amray, meesha joogay ayuu amray. Wuxuu ku yidhi waagaasi markuu beriyo saddex meelood ka gala magaalada, qabsada waydinkaa. Waa ta lagu soo duulay, waa ta lagu soo duulay, waa lagu soo duulay. Saddex meelood baa laga soo weeraray. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, wixii ka dhacay yaa ka dhacay. Markii ay jabeen, ile waa laga digtoonaaye, waana la og yahay, wuxuu yahayna waa la og yahay, horay u dhacday, imikay dhacaysaaye. Horta waxba yaanan hadal idinku daalay, halkaasay ku jabeen. Dulmi nin wadaana saasunbuu u jabaya. Maxaabiistii la qabtay, maxaabiistii la qabtay Garxajis bay sheegteen. Bal imaad ree dhibaatadayna haysatee, waa kuwa taladooda la diidayey. Maxaabiistii la qabtay waxaanu nahay bay yidhahan Garxajis, waa Garxajis baanu nahay ayay yidhaahdeen. Ma garanaysaan?
Ayay sheegteen. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, wixii ka dhacay yaa ka dhacay. Marka waxaan leeyahay, markay halkaa maraysay nimankii dib bay usoo hunuushinayaan. Haddaba aan daliiliyo nimankaas waxay yihiin. Waxaan halkan ka cambaaraynaya ninka la yidhaahdo Maxamuud Guuleed iyo ninka la yidhahdo Ina Xaaji Xuseen. Nasabadii Habar Jeclo labadaasaa annaga nagaga jira. Nasabadii Habar Jeclo, ina Maxamuud Guuleedow iyo ina Xaaji Xuseenow, ma $3,000 baa nasabadii Habar Jeclo siisatay? Ma 3000 min 1500 yaa nasabadayadii ku iibsatay? Markaa reere ma mateshaan, cidina tale idin weydiin mayso. Waxa ahaydeenna halkaasunbay ka caadatay inaa caada qaatayaaltiin oo aydaan reer matelin oo reerkiina balanbalaya iyo dhibaatada ku socota aa ka doorateen 1500 aa Habar Awal ugu shaqaysaan. Waxaase reerkaa ka mateshaa ma jiro. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, inta hadhay baan u digaya, inta hadhay ee ciidan ee joogaan u digaya, inta hadhay ee ciidana ee joogaan u digaya. Horta waxaan kula inta aan la hadlayaa marka hore generaal guud baan kula hadlaya. Baadil baa ku taaganta. Bal hadda eega, waa digniintii ugu dambeeyey ee ka soo baxay dambe aan idhaahdo, waa tii iigu dambaysay ee ka soo baxay aan idhaahdo, waan u daliilinaya. Marka ugu horeeya, guryo aydaan lahayn, aabbihiin lahayn, awowgii lahayn, u aanoobin ayaa galbeed halka ugu dambaysa iyo candho dhexe halka ugu dambaysa inta laydinka soo raray ayaa ummad gurigeed maata gurigeed timaadeenoo baadil baa ku joogtaan. Dagaalka aa wadaano waa dulmi, waa midaa ku jabaysaan. Waa qodob. Waxa weeyaan Ilaahay xaggiisa dhiig islaameed inaa qubtaan baa meesha u timaadeen, kiinaana qubanaya. Waayahay, waxaan idiin sheegaya haddaba oo aan maanta idiin sheegaya oo iigu kiin dambeeya inaan idhahda ka soo baxa, waa laydinku hareeraysan yahay, waa laydinku hareeraysan yahay. Meelaa ka baxaysaana ma jirto, meelaa ka baxaysaan wallaahi ma jirto. Intaydaan go'doomin oo laydin layn oo hubka laydinka furan, imikay idinku dhowdahay. Wixii isdhiibayowna isdhiib, wixii wadda uu ka soo baxa haystowna ka soo bax, oo nin walowba gurigaa hooyada kaalay, maqlaati Ilaahay ka ahaada. Waa laydinku xareeraysan yahay, afarta kooneba waa laydinka degan yahay. Hamoodin Dhulbahanta inuu stupid yahay, waa nimanka ugu ismaarsan. Wax hablo yaryar iyo niman macawisale iyo yaa layna tusaya, way adduunyada tusaya. Dhulbahanta Turub waa bartay, muxuu ahaa, Aljasiira joogta, Aljasiira ayaa joogta. Ciidamadooda afarta kooneba maalin bay ilaa iyo Oog ilaa Caynaba iman karaan. Ma ogidin idinku, ma ogidin. Ilaahay ow maqraati ka aho. Imikaba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ta idinku dhacda nin walooba imika waxaan waa sahalo, fargeetadani waa sahalo. Waxaan idin tusayaa oo aan idin tusayaa oo imanaysa kaarayaasha iyo BM-yada la garaacayseen ku garaacayseen inama yararo SSC oo ku raaxaysanaya oo fuushan. Bal makhraati Ilaahay ka ahaada. Ninkani nin dagaal garanaya maaha, strategy dagaal laydiinma dhigin. Meeshan degaankaa ku leh, degaankaa ku leh, si kasta haddaad u soo cararto maydkiina unbaa laga guraya. Ma garanaysa? Iskaga soo bax, iskaga soo bax. Bal makhraati Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ee ka ahaada. Intaydaan go'doomin oo aydan go'doomin oo aan laydin baabi'in oo nin cadhaysan intuu kuu yimaado siduu doono kaa yeelin, imikaba iskaga soo bax. Wixii isdhiibi karayo na isdhiib, sidaa kuwa kaleba isu dhiibeen. Wixii diidaya inay isdhiibaanow ee waddo haystowna ka soo bax. Makhraati Ilaahay ka ahaada. Waayo jaanis dambaa haysataan ma jirto.
Waa laydinku hareerisay, surround waa laydinku hareer, afarta kooniba waa laydinka xiga. Dad baa degaankoodii timaadeen. Ka ariga la jooga ariga ayaa qorigiisa imikaba intaydaan go'doomin oo bal maqraati Ilaahay ka ahaada, intaydaan go'doomin oo baabi'in oo aydaan laydin silcin, imikaba iskaga soo baxa. Ninkani dagaal buu oogayaa, mashruuc buu meeshan ku haystaa, wuxuu yahay garan mayno, iyo in layna dhammaystirayo layna xaraynayo oo sidii laynoo xarayn lahay sidaa tahay baan u malaynaya. Aad baan ku salaamaya Mawlid Yuusuf. Markaa waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, waa generaal guud marka ugu horreeya. Waxaan ina bixi qoriga u sitow iskaga soo baxa. Cadow aad difaacaysaan ma jiro, waa degaan dadeed baad timaadeen oo aad ku soo duusheen. Dhiig dad baa la doonaya inaa xalaashataan, kiinaa xalaala ka soo baxa. Haddii kale ku jiro oo waxa aad ka heshaan aniga waxba hayga siinin, waxa ka heshaan aniga waxba hayga siinin. Waayahay, waa digniintii ugu dambeeyey. Mar dambe ka baxa iyo ka daaya iyo haddii laydin qabqabto, aniga qaar baa la hadlo oo yidhahdo isku reer baanuna. Wax allaale waxaanu isku reernahay ma jirto, waxaanu isku reernahay ma jirto. Haddaanu isku reernahay 100 jeer baanu digay aan ka baxay. Wax allaale waxaanu isku reernahay nin raaskayga ah oo ku jiraa ma jiro. Horaan ugu sheegay, waa ka baxay, waa ka baxay. Waxba aniga haygu soo galgalanina, waxba aniga dhiiggunna waa xalaal weeye. Imikaa jaaniskii ugu dambaysa haysataa. Wixii isdhiibayowna isdhiib, wixii isdhiibayow, wixii wadda uu mara hayowna ka soo bax. Waayahay, midda kale, markaad Garxajis sheeganaysaan ee aad nasabadiinnii baabi'inaysaan ee aad nacnacna la fadhiisan weydeen, marka aad Samaroon sheeganaysaan, waynu sogna nimankii Jibriil Abokor ee reer Gabiley Samaroon bay sheegteen. Habara washi kale xagganina waxay sheegteen Garxajis. Habar Jeclo ma sheegan karo tan reer aanay ahayn, waa garanaya dhulbaanta garanaya de, wallaahi ma sheegan karo, waayo Dhulbahantihii meel walba uu isaga yimi. Dhulbahantaha Hawd wuu garanaya oo nin Salomadowi ma sheegan karo dee Habar Yoonis way garanayaan inay hebel hebel, waayo way ilmaabti ruma in ayaa tahay abtirsay odhanaya, waayo waxa jooga Hagar iyo Waxay Saadan iyo Caligeri iyo maxaanku idhahdaa Hayaag iyo ayaa jooga oo ninka nimankan Haw garanaya, hadday tahay Aadan Madoobe, hadday tahay reer Daahir, hadday tahay Axmed Faarax, hadday tahay Yeesif, hadday tahay cid walba. Kuwan barina, kuwan bari baa garanaya, Jaamic Siyaad baa garanaya, ma sheegan karaan. Laakiinse nimankii Jibriil Abokor iyagu Samaroon bay sheegteen, waa la kala garan waaye. Ninka Samaroon oo sheega mooyaane labadaasa iskaga khaldamay nimankii Dhulbaante. Labadii Dhulbaante, nimankii Dhulbaante labadaasay kala saari kari waaye, laakiinse ayaa kala saaraya dee Samaroon. War maaha annaga buu odhanaya, waa nin reer Xareed ama waa nin reer Dalala. Marka halkaasay maraysaa. Midda kale, nimankii aflagaadaynayay guddida Garxajis ee karaamada iyo sharafta leh, guddida Garxajis waxaasay arkaysa. Hadday raaci lahayd ka warrama, hadday raaci lahayd boqol iyo xaridan ka warrama. Bal hadday markii raaci lahaayeen miyaan ceebtaas ceebteeda aanay qaateen? Karaama iyo sharaf bay halkaa la fadhiyaan. Kuwii ka daba hadlayay meye? Suldaan Cabdi, Suldaan Caaqil Cali, Caaqil Jaamac, Caaqil kan, Caaqil Xirsi Amaan meeye? Bal kii soo cararaya lasoo kiraystayo mee? Ergaday aad leedahay waa raacayna meeda? Taasina waa taa oo waxa weeyaan nimankii Garxajisay adduunka ugu nibcaaye iyo ku dhumanaya. Cajaayib, cajaayib! War ilayn, war ilayn, dhibaato waad aragtaa. Markaa waxaanu la yaabna ninkaas siidhiga ku dishay Haddana sheego, miyaanayna gumandimo ahayn? Bal maxaa kuu diidaya inaad reerkaaga sheegato? Soodigii soo nignig lahaa aan ku kari waayey. Waxaan u sheegayaa nimanka Dhulbahantee, abtinima ma jirto. Wax abtinimo la yidhahdo jirtaa ma jirto. Habar Jecloo waan la hadlay, waa ogtihiinoo qaar bay sheeg sheeganayoo leh waxbaanu isu nahay, waa caynkan iweydiiya, waa ka baxayaa. Ama ha ka baxa ama aabahooda wasira, idinka idin taalla. Shaqadayda maaha aniga, ha igula soo galgalanina. Horaan uga afeeftay, hore yaan uga afeeftay, horaan uga afeeftay inaanaan shaqo ku lahayn dagaalkaas. Waxba yaan aniga laygu soo galgelin. Horaan uga afeeftay, yaynaan isku walaacin. Hore hore yaan uga afeeftay anigu inaanaan dagaalkaa Laascaanood lagu qoday aanaan shaqo ku lahayn, ciddii dhimata aanaan u ducaynayn oo baadil yahay. Ka soo baxay baan may dhicin. Ka soo baxay waa lay diiday. War ka soo baxay maya, nafta qaadade. Waxba ayaynaan isku soo galgalan. Waa xalaal weeyaan dhiigiinu. Dhulbaanta waa idinku jihaadayay, horaan idinku sheegay. Okay, markaa ninkii aad baabi'inaysaa siidhigaa ku dishay weli jeebkuu ku jiraay. Inaan daayey bay moodi, inaan daayey moode, inaan daayey moode. Kii aad kaa kulaysay ina Biixiyo ayaa tiri reerkiini sheegta. Bal anshax xumada iyo basar xumada iyo dullinimada la wareegalisana sideed Garxajis baana oo Garxajismaadka kaa ku dilaysaa, mise Cidagalo unbaa ka sarfaafi karaya? Habar Yoonis way garanayaan, way garanayaan. Habar Yoonis way garanayaan. Dhulbaanta Habar Yoonis wuu yaqaanaa, ama Hawd ha dego ama Beri ha dego, way garanayaan. Waxba yaan been laysu sheegin. Labada iskala saarayaa waa Samaroon iyo Jibriil Abukor. Samaroon, beesha Samaroon waxaan leeyahay, ha qaadina dembi. Dad ay aan ahayn yaanu idin sheegan, dad aan ahayn yaanu idin sheegan. Ninka jananka taanibaa watee yaanu sheegan Samaroon, yaanu Samaroon sheegan. Halkiisaa lagu dilay dawaadda weyn, horaan ugu sheegay, waa dawaadda yaa laga kirkiraya. Waayahay, markaa nimankii aad siidhiga ku dishay ayaan maantana sheeganaya. Dee waa ina gumeednimo, ina gumeednimo wey. Shalaad siidhi ku leynaysa, maantana waxaad sheeganaysaa Habara Walay Garxajis. Waayo waddadii uu xaadhay baa sileeda ku naso, ku nasan maysa. Annagaa hortaagan, wallahi inaad ku xiiq tiranay saad ugu xiiq tirataa. Public baa lagu soo dhigayaa, public. Meeshan waa baabi'iseen, ummaddu way idin baranaysaa. Ama Samaroon sheegta ama Garxajis sheegta, waa laydin dhulantana waa idin garanaya. Nimaad ka dhuuman kartaan mayi. Maanta si kasta haddaan garan isugu soo xidho oo Dhulbaanta ay qabto, way garanaya. Abtirsuun bay odhanaya. Ma waxaad moodaysaa Dhulbahante wuxuu moodayaa niman ka yimi Kismaayo iyo inta u shishaysa? Waa niman, waa kuwii garnaqsanayey reer walba lahaa sirdoonku Ciidagal oo dhimanayo, reer hebel oo Ciidagale uu ka sii yahay. Maxaan ku dhahdaa, Isaxaaq oo Cabdalle Isaxaaq oo caynkana Isaxaaqa Kabilays. Cali Mareexaan waxa u go'aya hebelkay iyo hebelkay hebelkay Cabdillahi Axmed Faarax. Cali Bare waxa u go'aya hebelkey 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 hebelkey. Wadinka arkay ay reer reerka inoogu tirinayeen, kuwa kale may garanay, may tiriya. Marka taasina waa taasoo waxay nimankii ku yaaceen intaa. Midda kale aan idin haya ee cajaa'ibkaay waxa weeye, hadda dhegaysta, cajaa'ibkaan idin haya, ninkii candhada weynaa ee caloosha weynaa ee cadowga Soomaaliyeed lahayd, cadowgii Soomaaliyeed ina Cumar Geelle, ninkii cadowga Soomaaliyeed ee ina Cumar Geelle la yidhaahdo, shirkaddii la odhan jiray DP World ee maxkamadda la gashay way ku heshay 485 milyan yaa lagu yeeshay. Hadduu bixin waayo baa liyi, hadduu bixin waayo waxa asada Yurub iyo Faransiis iyo meel kasta u yaalla waa la friis garaynaya. Ninkii cadowga Soomaaliyeed DP World ayaa ku helay kiiskii da uu dafiray inta loo dhisay dekadda, waa la qabtay. 485 yaa lagu yeeshay dhakada. Hadduu bixin waayena, wax allaale wixii diyaaradaa, Ethiopian Airline, maxaan lahaa, yani Djiboutian Airline, hebel kale airline, wax allaale wixii asidee bangiyada adduunka u yaallana waa lagala baxay oo la freeze garaynaya. Waxa kale oo Dhulbaanta ashkateeyey oo United Nation ka ashkeeyey meel walba oo hubkan lagula dagaalamaya. Shalay dan qoyan janankii ciidamada Jabuuti Hargeysuu joogo, diyaaraddu ku yimi helicopter shalay. Hubkan lagula dagaalamayo in Jabuuti laga keenay yay qoreen. Adduunyadii bay taasina maraysaa oo bisha 3deeda Yurub oo dhan baa laga mudaharaadaya, isagoo lagu kaxsan yahay Cumar Geelle ay rasaas siiyey. Bal ka warran, meel kasta waa laga soo ooday, meel kasta waa laga soo ooday. Markaa ninkii cadowga Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliya cadow keliya ay leedahay. Dad baa Kenya iyo Etoobiya iska aflagaadeeyey. Kenya iyo Etoobiya dad United ay doonayeen. Ninka aad doonaya inaan Soomaaliya lug qura isku taagin, maalin qura aanay la odhan Soomaali, waa ninkaa weyn ee Central Africa iyo Senegal iyo South African iyo qurun iyo qashaabiir ku beeraya ee Ciise baabiyey, Ciise Canfar madaxa u geliyey, Ciise Oromo madaxa u geliyey, saa isugu diraya. Waa ninkaa, waa lagu helay aakhiro. Wuu ku daayey, wuu idin daayaan ku haddaan diyaaradba inta lasoo qaado kuwii Maraykankeedii qafilaa iyo nimanka sida khatartaa u tababaraa kala bixin guriga. Ogaada taa, taasina waa taa. Midda kale, garaadadii waxay sheegeen 100 inay dilay, in laga dilay adigu 100 iyo dheeraad in laga dilay, 500ina ay dhaawac tahay, 500ina ay dhaawac tahay ayay garaadadu sheegeen. Gudbiyeenna magaaladiina dee ay madaafiic la dhaceen, magaaladiina madaafiic la dhaceen. Beesha Dhulbaante waxaan leeyahay, waxa idiin hiilinaya waa abiska abiseen, ay iska abiseen. Milyan hadduu ku dhinto, milyan wixii soo hadha iyo xarago iyo sharaf iyo karaamo ku tallaabsanaya. 150, haa, 150 dhimashaa iyo 500 oo dhaawac ayay sheegeen. Dadka khasaaraha loo geystay ee gurigoodii loogu tegey ee sidaa loo galay ee magaaladii la baabi'iyey, wax allaale wixii meeshaa ka dhacay ina Biixi iyo maamulkiisa iyo nimankaa salaadiinta sheeganaya ee warqadda bayaadka loo soo dhiibay la shaqaysanaya yaa ka mas-uula. Ogaada, yaan dhakada la yska saarsaari. Aan ku sii daro, aan ku sii daro, waxaa ka mas-uula beesha la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq iyo wixii ay caga ku jiitaan. Aan ku sii dego riisankaan idiin sheegaya. Dad magaalo quroo kacda oo u mudaharaado tira maxaa dadka loola dhacaya yaa la arki lahaa. Waa ku wada jirtaa, waxba yaynaan kala buuxin. Annagu maanu arago, waanu ka hadalnay, maaha waynu ku jireen. Magaala ka kici lahayd ummadda muslimkaa ee walaalaheena ee abtigeena ee dhaleeyiya caynkana ayaynu ka teegi lahayn oo aynu odhan lahayn ha laga daayo. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay saaka oo saakay soo geliyey inaan idin sheego taa ina Cumar Geellena waa sidaa. Marka ergadiina halkaas ayay ku baaba'day. Midda kale aan idiin hayaa, midda kale aan idiin hayaa waxa weeye nimankii jin dagaagay, nimankii jin dagaagay la odhan jiray ee Garxajis madaxtooyadu kula jira iminkana qaar kaluu beri siinaya oo wuxuu doonayaa guddidii inuu ka aarsado.
Guddidii badbaadisay dee Isaaqba ile wayna badbaadiyeen, wayna badbaadiyeen. Guddidiina badbaadisay ayaa la doonayaa in dheeriga la soo geliyo. Guddi gelaysana maaha. Bal suldaankiisii guud ee lahaa koofiyad buu igu dul jeexjeexa, ninkani nin qabsoomaya maaha. Maantana muxuu ku hadlaya? 1500 buu qaatayoo wuxuu la galay dheerigii. Marka Habar Awal dheeriga ku wada jirta, walaa suldaan, walaa siyaasi, walaa shiikh. Waxaynu arkaynay Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, ninka la yaabo, waa nin reer Samatara oo Guulee Samatara xilsu xiga, waa ninkii lahaa labada dhinacba kitaabadu qandaraas ku haysta. Markaa siyaasi iyo shiikh iyo shariif iyo mid kale Habar Awal oo ku wada socda iyo kuwan ay soo urursadeen. Annaga waxaad Dhulbaanta oo abtiyaal ogaataa Maxamuud Guuleed ninkii la odhan jiray iyo ninka la yidhaahdo Ina Xaaji Xuseen, labadaa nin baa naga raacay, labadiiba xilkaanu ka qaaday. Waxa laale waxay matelaan iyo waxa ula Habar Jecle xitaa idinkuma degaankiinaba maaha. Midna Berberow degaa, midna War Cibraan iyo Burco, shaqa Ilaahay kuma laha. Dhulbaante Hawd haddii wax laga weydiinayo, annagaa nalaga weydiinaya. Sulamada annagaa soo dejinay, way ogyihin, annagaa nalaga weydiinaya. Haddii wax cid laga weydiinaya, maxaa meesha la soo fadhiisiyey? Wax kale namay soo fadhiisin. Wixii isku annagaa doonaya dab in nala geliyo, dab nala gelin maayo annaga, annagaa ligan. Nimankaasi xil ay hayaan ma jiro. Midda kale, jabhaddii Habar Jeclo ee lagaga dhawaaqay Caynaba iyo Habarheshay iyo Ceebsaar, Shidsallax, Quufle, dhulkaa lagaga dhawaaqay yaa ee uu hogaaminayay Yoonis Xasan Cabdi Cali Khayre iyo Habar Jeclona, waxaan leeyahay jabhaddeenna badbaadada Habar Jeclaha la soo dhowey, dhabarkaynu kaga dhufanayna, yaan qori ina dhaafi. Waxaan waa qoryihii laynagala hadhay, qoryihii laynagala hadhay weeyi, yaanay ina dhaafin wey, waayo meeshan waa la kala googo'aya. Midda kale, waxaan arkayay kuwii commissionka ahaa, wariya, kuwii commissionka ahaa ee lahaa guddida doorashooyinka oo u yeedhay xisbiyadii. Bal waxa socda iyo waxa lagu hadlaya, miyaan Dhulbaanta soo afjarin? Waxaan ta ururadaa soo horeynaysa iyo ta madaxtooyada iyo loo kordhiyey, miyaan nimankani soo afjarin? Waa maxay propagandaan kalaa bilowdeen idinkuna? Meesha wax laan la yidhahdaa ma jirtee, nin walaba gurigiina iska qabo. Nimanka wax dhoobdhoobaya gurigiina iska qabta. Taasina waa taa. Midda kale, garaadada waxaan xaal ka siinaya, xaal nin la yidhaahdo dilaalka siyaasadda oo la yidhaha Cali Calool ina Waran Cadde, ilaa af Soomaali reer Hargeysa ma yaqaaniin, oo ku sheegay yaa shaydaamo, yani shaydaamaa ka adeegay buu leeyahay. Waa ummad aayaheedi iyo danteedi iyo degaankeedii ka tashanaysa ayuu shaydaamo ku sheegay. Waa dilaalka siyaasadda oo ninkan uu shaqeeya waa la taliyaha koranka, koranku la taliyaa. Marka waa lagu soo shubtay. Marka waxaa la yahaa Cali Calool dilaalka siyaasadda. Meel Kuweytaana iyo meel la isugu yimi ayuu ka nacnaclahaa, waynu arkayna. Meel Kuweytaana ayuu ka nacnaclahaa. Cali Calool baa la yahaa, waa dilaalka siyaasadda. Waa ninkii ninka Garxajis inankiisu eyga ku xidhay, intuu jiray ey uu yiri Germany tigidh baan u soo geeyey, kaar caafimaad buu leeyahay. Waa ninka noocaas eyday raacaan isagii waalidintiiba. Ilaahay iyo diin iyo dhaqan iyo dadnimana uu ka hadlaya. Dilaalka siyaasaddaa layaa, dilaalka siyaasadda Cali Calool baa layaa. Ya markaa waxaan leeyahay Yuusuf soo qabso, Yuusuf Mawlidow awow soo qabso. Markaa waxaan leeyahay saakay soo geliyey inaynu ka hadalno xaqiiqada oo runta isu sheegno oo aan runta idiin sheego. Markaa garaadada waxaan leeyahay waa awkiraalayaashii weyn, kuwii laydin soo diray warqadda cad sitay ee Caynaba soo dhaafi waaye idiin soo diray, kii lugjiidka ahaa, idinka ahaa lugjiid. Nin baa la yidhi gartaada hala gala garta. Markaasu wuxuu yidhi Gartayda aniga saddex nin ma galaan. Hadda dhegayso, gartayda saddex nin ma gasho. Waa saddexdii: lugjiid, nin lug jiiday, naaka qabadee nimankaan isayno, naas jiid iyo mid naas jiiday iyo manfac jiid ma galaan gartayda. Lugjiid, naas jiid, manfac jiid, midna gartayda ma galo. Marka waa nooca lagu shaqaysto. Waa nin Garxajis ahoo Habar Yoonis ahoo Isaxaaq ahoo Cabdalle Saxaaq. Wallaahi inta waa ninkii dee aada ogeydeen dowladdii Siilaanyo, wasiirka arrimaha gudaha ahaa, ummadda Yamanta ka soo qaxdee la laayey ee Soomaaliyeed. Waa ninkii ku celiyey, ya waa ninkii ku celiyey, waa ninkii ku celiyey, waa ninkii ku celiyey kama degi kartaan kiiba tale la weydiinaya.
Mudaharaadeen ay kacay yidhaahdeen war dadkana laylaya waayo dadka iyagii laylayaana ciidan buu geliyey.
Waay.
Nimanka madax dhaqameedka iminka ergada sheeganayaa maalintay garaadadaasi soo gelayeen ee mudaharaadku socday maxay odhan waayeen? Waar annagaa gelayna ma maalin cadaaladii dhimatay oo dhiiggii islaamku daatay oo dad la laayey oo dhiig muslim daatay oo dhiiggii lagu fooldhaqday bay cadaalad wadahadal gelayaan?
May, waa dee waa isaga adeer, isagay u shaqaynaya.
Ma nin islaam oo maalin walba kule waar Allahaagu hadduu aan leeyahay aynu wada hadalne, bal ciidamada koriga dibiga yara qaad.
Sax.
Weliba intaad disho dhiiggaygii daadisay baad xabad igu haysaaye, bal ciidamada dibiga qaad.
Waay.
Cadaawadda inta leegi xaggay ka haysaa ninkan? Garaadadani meel fog bay jireen, qaar Puntland bay joogeen, qaar waxay joogeen Saaxdheer, qaar xabadima, qaar Xamar bay joogeen. 30-kaa sannadood halkan jabhadda hada SSC baa joogtay. Muxuu wadahadal ula furi waayey?
Sax.
Ya.
Waa sax.
Intaasoo dhan muxuu la hadli waayey?
Waa gartay.
Cali Khaliif Galaydh buu wixiisii oo dhan Axmed Siilaanyo ka saxeexday. Dowladaha Somaliland mayna isku wada mid ahayn?
Waa isku mid.
Ilaa tii Riyaale waxay gashay, ilaa ina Cigaal, ilaa Silaayo, maxay ku kala duwan yihiin ilaa tan isagu imika maamulkan madaxweynaha ka yahay?
Waxba.
Muxuu dhasmanka ugu riday wixii uu Cali Khaliif Galaydh la galay ee intaasoo dhan Cali Khaliif geed gaaban iyo geed dheerba ilaa iyo maalintii ugu dambeysay uu Burco tegay oo yidhi uu yidhi tabliiqigan iyo waxaanu Cali Khaliif Galaydh wada gebigeeduba cadow bayna ku tahay, albaabada uu soo xidhayba. Wadahadal uu la hadla daayo, albaabada uu soo xidhayba.
Midda kale adaan adaa ku haystee, ninkani reer barigaba wuu neceb yahay, Sool iyo
Macdantan uu dadka ka baqaya maxay tahay? Aaye, waa yaabe.
Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer.
Cadaaladana xaggay taallaa? War Soomaaladi anaa haddaba kuu sheegaya, Soomaalidani 30-kii sannadoodba mar bay kibirtaa. 30-kii sannadood baa cibrigii u dhammaaday Soomaaliya. 30 sannadood baynu wada joognay, way burburtay. Tanna 30 sannadood iyo sadkeedii baa gooy, way burburtay. Welina wanaaggii iyo wixii wax lagu wada yeelan lahaa ee Somaliland lagu wada yeelan lahaa lama hayo. Ya.
Waa gartay.
Iminkana Garxajis baa halkaa soo taagan oo le wallahi waanu rogaynaa.
Waa gartay.
Uu weliba uu dabada haya iyagana. Bal maalintii ugu horreysay niman mucaarada oo aynan wada hadlinba intaasoo sannadood ayuu u yeedhay, wuu la shiray. Saacaddii ka dambaysay markay kasoo baxeenba ururadiibu u yeedhayba, ayadoo Laascaanood lagu qubalayo.
Waa munaafiq Ilaahay ka go'ay.
Fajida intaa leeg iyo munaafaqada intaa leeg eeg.
Munaafiq Ilaahay ka go'ay de.
Ya.
Waa tuug munaafiq de, siduu dadka la isku diru yaqaan.
Gebigiisuba timihiisu meel ma wada xiirmaan oo Ilaahay ma yaqaano, oo gebigiisuba waa munaafiq Ilaahay ka fogaado. Adduunkana waxaan maqli jiray aakhira iyo adduunkaba ku googo. Aakhirana Ilaahay iyo xisaab xunba u taallaa. Adduunkana de munaafaqadaasunbu weligiiba maleegayaa.
Mawliidow adeer, innaga laba inaga raacay dee nimankaa aad iminka Caynaba joogee soo noqday dee. Maxamuud Guuleed ninka la yidhaahdo iyo ina Xaaji Xuseen 1500 bay qaateen.
Waar maya, nimankaas anigu waxaan leeyahay adeer, iminkaad dhowdihiine kuma fogaalayo nimankaa, ma garanaysaa anigu, laakiin waxaan leeyahay waar adeer, taladu way idinka xumaato. Mar bay ahayd inaad gashaan maxashay maalintaasi bilaabantay. Muusena waa ninkii maalintii ugu horreysaba idiin qabsoomi waayey ee idinku yidhi anigu sharcigan ku taagnahay, sharciga, sharciga.
Taa Thank you, adeer. Sax, uwad.
Iminkana de sharcigii wakaase Muusow sharcigii ha kaa saaro de.
Wakaa.
Somalilandna walba beele isu yimi bay ahayd, sharcina kama shaqayn jirin. Haddii muddo kordhin cid loo samaynayo, haddii la wada hadlaayo, haddii arrin la xalliyayo, ilaa jeer la isu yimaado oo la wada hadlo, dee tallaabo cidimay qaadi jirin.
Waa garta.
Iminkana sharci baan ku taagnahay buu yidhi. Ma meelaad ma dowlad baa meeshu reeray ahayd oo reerahaasina maslaxad baa lagu wadee, sharcigu maxaa ku ka shaqeeyaa? Ma wuxuu ismooday Abiy Axmed buu ismooday oo dowladdaa weyne Geeska Afrika haysta?
Waa ta lala yaabay.
Ee Tigray intuu geeska geesaha ka garaacay, markii dambena ay soo wada dhiibeen.
Waa garta.
Waa ninkani waxaana jiri filimaan musalsalo waaliya buu daawadaaba, madaxtooyada TV weyn u yallaabaa la yidhi.
Waay.
Waxayna garanay buu daawadaa.
Waa garta.
Dee wartaasi haddaba ha kaa saarto midde, ha kaa saarto.
Way wanaagsan tahaye, maxaad odhan lahayd ciidamadan Habar Jeclo ee dul tuban ee iska dhimanaya ee xaabada laga dhiganayo ee wax allaale waxay ku dagaalamayaan aan garanayn ee hubkii lagala wareegay, inamada yarna Habara walwataan ee meydkeennii turaabkaa ka badan yahay ee haadda iyo dawacada iyo waraabuhu ka dhergay, maxaad odhan lahayd?
Dee maxaan idhaahdaa, waxa weeye $100 bay ku shaqaynayaanoo waa askar weeyaan, askartuna waxa weeyaan Ilaahay ma yaqaaniini.
Waa garta.
Dee waxaan odhan lahaa iskaga soo baxa oo meeshaan iyo waa dagaal sokeeye, de waa dagaal sokeeye marshuuc Dhulbahantana waxba ma diidane, wadahadal unbay doonayaan. Cid la hadasho caqli le bay ayay doonayaan oo cid caqli lena meesha ma joogto.